Oo saasa baa annagana naloo yeeray oo dib u soo laabanay. Guddiga xaalad degdegaa la sameeyey, Cabdullaahi Yuusuf oo madax looga dhigay. Anigu waa la shaqaynaya Cabdullaahi Yuusuf, ninkii uu ahaa gacanyaraha baan ahaa. Ilaa inta xabsiga ka soo baxnay maana kala harin. Dan ciidanaan diyaariyaan oo u diyaar garowno marka uu soo rogaal celiyo ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Caydiid, ilaa qalab iyo hub iyo wuxuu Xamar ku haystay, wuxuu sawd ku haystay, dhammaantood wuxuu la soo aadahayaa Puntland buu la soo aadahaya. Marka inaan u diyaar garowno 3 bilood baan diyaarinay, March, April, May, June. Marka aan diyaarsanayno dhowrkaa bilood aan diyaarsanayno, nimankii dhowrka boqol ahaa oo itixaadka ahaa oo dekada qaar lagu wareejiyey oo iyaguna qow maarata ciidanku tawaraya, day and night bay shaqaynayeen. From March ilaa June bay shaqaynayeen. 3000 ilaa ilkaha hubaysan bay diyaarsan, 3000 oo ilaa ilkaha hubaysan bay diyaarsan, from Bacaad Weyn dusheeda, Gaalkacyo dusheeda, ilaa iyo waxay isku daadiyeen meesha la yidhaha Boosaaso. 29-kii June waa tuhunsanay, 19-kii Juun, 19-kii Juun waa tuhunsaneen wax dhacaya, waayo waraaqahan ka qabanay waxay leeyihiin ciidanka ma hayn karno, marka waa inaan meel ku jahaynaa, ciidanka ma hayn karno. Hal subax bay waxay qabsadeen Boosaaso, waxay qabsadeen Qardho. Subaxii weerar bay nagu qaadeen halkan, waxay qabsadeen Bacaadweyn, waxay qabsadeen Buurtinle, jidka dheer bay qabsadeen. Waxaan Gaalkacyo oo ciidamadii aan diyaarinay ahayn, everywhere waa qabsadeen. One day, 19-kii June 92, annaga aroortii markaanu toosnay oo hotel macno leh waxaa ku yaalay hotelkii Nugaal, waa halkaan meesha tanba hotelkaasaa macno leh, hotelkaasa ku yaalay. Habeenkii oo dhan waa shakisanayn iyo rag kale oo ku Saciid Aadan Shirwac nin la yidhaahdo oo uu sodog u ahaa Cabdullaahi Yuusuf baan u yeeray. Waxaan nidhi, "War maxaa socda? War maxaa rabtaan? War ma waxaa rabtaan dhulka inaa qabsataan?" Waa noo bixi waaye, waxbuu noo sheegay. 6dii aroornimo baan soo kacnay annaga 40 nin, 40 nin oo who is who Puntland ah, aan nina ka maqnayn, dadkii wax garanayay baanu waxaanu 3 beri ku shiraynay xerada 54aad. Maxaanu u shiraynay? Ciidamada inuu ku soo fool leh oo inuu kaga imaanaya dhinacaydii aynu u diyaar garowno, oo ciidamada markaas waa diyaarinay, 3 bilood baan diyaarinay, dhowr guuto baa noo diyaaray ilaa Cabudwaaq ilaa iyo meesha la yidhaha Garacad, saasay u safan yihiin baanu diyaarinay, ilaa iyo lix guuto meelahaasaan diyaarinay. Abqaalaan ku diyaarinay, saldhigga iyagoo Abqaalu ahaa baalkiisaas aan ku diyaarinay ciidanka. Sidii jabhadnimadii baan ku noqonay, garan qaajeerle iyo maxaan ku idhaahdaa dabagaab iyo maxaan ku idhaahdaa maalin soo jeed iyo ciidda seexa iyo waxaasaanu ku jira. Rag iska celiyaanu lahayn ee khatar yaa laydinka qolada tana gadaalkayga bay ka diyaar garoobaysaa. Aroortii markaanu soo kacnay, raadiyaashii Boosaaso waa la waayay, kii meesha la yidhaahdo Qardho waa la waayay, ilaa habeennimadiiba qabsadeen. Oday halkaan saaraa meeshan Garoowe oo raadiyo meesha noola saaraa, odagii baa wuxuu yidhi, "Raadiyaashii ma hayo, waxaana filayaa in la qabsado." Halkan waxaa jooga 700 oo meesha tan Legle, meesha Legle agtiisa ku xaraysna. Markii aanu ogaanay in weerarkii dhacay oo aanu wax ogaanay maalintii hore, maalinta ka horreysayna waa shakisanayn. Maalinta ka horreysaan meesha ka tegi lahayn, waxaa laysku qabsaday oo maaragtay laysku afgaran waayey dhowr iyo labaatan qodob oo dagaalka lagu geli lahaa. Ha la waafajiyo kitaabka Qur-aanka ah, ha la waafajiyo oo dadka haddaad kufsasho samaysid, haddaad xoolaha dhacdid, haddaad maaragtay qof boobtid, haddaad maxaabiista dishid, hadda qodobadaas baa laysku waafaqa waayey. Markaasaa la yiri Sheekh Xamud oo imaamka ahaa masaajid halkan Garowe laa yiri, "Berrita ha loo yeero." Berritadii weeye marka nala qabsanayo. Dadkii halkaa isugu yimid waxaa ka mid ahaa maalinta Xamed Abshir Hamaan, waxaa ka mid ahaa Mire Awaare, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Yusuf, waxaa ka mid ahaa Isfariije, waxaa ka mid ahaa Afbalaar, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Cornel, Waxaa ka mid ah any who is who, no one oo ka maqnaa ma jirin oo hebel la yidhaaho reer Puntland ka maqnaa ma jiro. Gaari baanu wadanay oo ah qori saaran yahay, yara qori saaran yahay, iyo gaarigii Land Cruiserka ahaa aanu ku soconay, aniyo Cabdullaahi aanu ku jiray. Labadaa gaari keliyaan wadanaa, wiilasha gaarigaa noo saaran maa, cid kale ma wadano. Xeradii 54aad baan tagnay halkii saac. Halkii saaci barkii bay nagu soo bilaabeen weerar. Maxamed Abshir Hamaan baa u diro, waxaan nidhi naga jooji. Annagu luckily maalinta ka horreysay raadiyaan dhiganay xerada 54aad dhexdiisa, waa shakisanay. Raadiyihii baan markaa waxaanu kula xiriiray Abqaale oo saldhigga noo ahaa. Waxaanu nidhi xabad baa nagu socota, noo soo gurmada. Gaalkacyana waa kula xiriiray. Sheekooyin dheer weeye waxay ka dhacay oo mar kale laga sheekayn doono, laakiin waa wargelinay in nala weeraray, wixii waa diyaar garoobaya. Maxamed Abshir Haamaan oo ku soo socdo banaanka xerada uga soo baxay, Allah u naxariista, waxay ku yidhaahdeen halkaasaa mid xabad dhow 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 ka siiyey. Markaasuu yidhi amar baa lay siiyey xaaji, ama gudaha ku noqo ama iska tag bax. Xaajigii isagoo habaartamahayo dib buu noogu soo noqday, gudihii buu kusoo noqday. Adigu nus saac baa wiilal meesha noogu jiray bay dagaalkii socday. Waxaa dhacday xaalad markii nala soo qabto oo meesha nala keenay, dagaal baa socda buurtaas laba legle, buurtaas maxaan ku idhaahdaa 54aad ka sokaysa ayaa dadkii shacabka.
Waryaa hadla hadla marka hadla. Cajiradan waa dheedhahay hadla. Intaasaan dhegeysta ku googoynayna.
Walaa horta waa taariikh aad u dheer oo runtii qurux badan oo ka turjumaysa waxa lasoo maray.
Fiiri.
Xasanow, intii ugu fiicnayd baaba hartay oo odayaasha qaabka loo qabtay iyo dadkii qabtay, inkastoo ay dhib kugu tahay wax yar ka bacdiyaa shidaysaa halkaa taariikhda.
This is the education. This is the education now. This is the what they need people can inay maqlaan dhalinyaradeena.
maya. Maya, waxaa halkaa kaaga cadda, fiiri fiiri, Abshiro, wax yaraan ku siinaa halkaa fiiri. Waxay diyaarinayaan ciidamo, waxaa lagu difaacayaa Puntland, ciidamaha kusoo wajahan ilaa waxay rabaan Cabud Waaq iyo halkaa inay isku ballaariyaan. Dhabarkoodiyaa xabadda laga bilaabay. Marka yaa ka bilaabaya? Dad reer Puntland ah waa kaa marka.
Yaa ugu horeeya? Yaa hogaaminaya? Kuwa hadda qaylinaya maarta.
Kuwaasaa hogaaminaya.
Kuwa hadda qaylinaya, labada hadda qaylinaya, wallahi number one bay ka ahaayeen.
Maya, horta taariikhda wax lasoo maray dadku inta badan waa ogyihiin. Adduunkana wax inaga inoo gaara maaha. Ummad kasta waxay leeyihiin bulshada bulsho ku dhex jirta oo mar kasta iyagu lid ku ah, bal cadow kastay leeyihiin uga soo hormaraya. Taasi waa wax caadiyana oo laisla ogyahay, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay sida looga tabaabshaysto iyo sida layskaga dhiciyo. Taas waa qodob. Anigu qodobka ugu weyn aan rabo inaan dadka reer Puntland aan rabo inaan ka gado waxa weeyaan, dad waxaa arkaysaa dhahaya siyaasadda Puntland Puntland ha lagu soo koobo, just Puntland lagu soo koobo. Haddii siyaasadda Puntland keliya lagu soo koobo.
Adeerow Baaldaajow, horta raalli iga ohow, kow dheh. Anigu dood Soomaaliyiistaa kama sheekaynin. Annagaa weerarna lagu sug inaadeer dhegeyso.
Waxaan ka hadlayo tahay inaa fahanto muhiim.
Maya, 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 fikirkuuma Maya, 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 maya.
Horta waxaan ka hadlaya inaad fahanto. Waxa ka muhiimsan inaad fahanto waxaan ka hadlaya.
Ani fikirkuuma fiiri. Maba, maya, maba kuu daynayaan ku dhahay, maba kuu daynaya.
Maxaad iidaysaa horta inaad fahantaa Waxaad diidaysa iyo
Maya. Muudka iga gal. Horta muudka iga gal, muudka iga gal. Anigu dad duulaan dhulkooda lagu yahay oo nin reer Puntland uu usoo raacay baan ka hadlayaa. Siyaasadda Puntland siyaasadba ma haynen, labeeg baama ku jirnaa, nafteenaaba naloogu yimide.
Aniga
Annagaaba isdifaac inaadeer ku soco. Maxay tahay dadkan wada maqnuudka ah?
Inaadeer qaali, horta waxa weeyaan qaar lama siiyo inaadeer. Horta taariikhaha kan lasoo maray oo Puntland soo martay, waxna waa qoran yihiin, waxna dadkii dee taagnaabaa ka sheekeynaya oo ka hadlayaba. Inaadeer waan Puntland waa kasoo gudubtay. Maalmaha saa lala damacsanaa in dekada Boose la qabsado, Puntland oo laisku fidiyo la qabsado, waa laga soo gudbo. Dagaal baa lala galay ragga saas yeel Puntland inay qabsan ku fakarayay. Weli waxaa socda iyagii walaal, weli waxaa socda oo raba Puntland maalin kasta inay shaati nooca usoo gashadaan. Waa uu nimankaas weeye. Maanta Altixaad bay ahaayeen, maantana waa Ictisaam oo aynu naqaano isoo iska dhigay siyaasi Puntland. Ma ahan siyaasi Puntland nimankan. Kii hadda aan hadlayno Canada jooga iyo kii shalay yimid waa isku fikir labadooda, waa fikirkooda waa same u sameeyaa. Marka inaad Puntland waxaas waa kasoo gudub, waxyaabahaas waa ka hortagtaa maalin walba, waana iska qabanaysaa.
Laakiin dhibka halka dhiba jira wuxuu yahay see looga dhadhacsanaya dadka reer Puntland oo qabiilaystayaasha ahaa. Raggaani shalana waxay rabeen inay burburiyaan oo idinka dhigaan meel koox diina, meel koox gooniya oo diin ku dagaalamaysa ay qabsatay, oo macnaha bay rabeen inay idinka dhigaane. Waa shala waa ka hortagteena, maantana ka hortaga. Horta see looga dhadhacsanaya taas? Taasaan laga dhadhacsanin karin reer Puntland. Dhalinyaradii baa qabiil ku qafilan yahaa, dadkii baa qabiil ku qafilan yahaa, siyaasiyiinta baa qabiil ku. Marka dadkan walaale markay meesha qabsadaana waxay ka dhigayaan meel ay ku danaystaan. Puntland bayse u danaynayn, carruur Puntland bayse u danaynayn, Puntland bay suurad xumeynayaan. Ayagaa magaalada dhisanaya, ganacsiga ayagaa qabsanaya, afar afar naad meesha ku guursanayaan, waddanka dhan ayaa la wareegaya nimanka ictisaamka oo iltixaadka inkaarta qaba waddanka markay qabsadaan. Marka inaad horta nimankaana waa un kuwaas wey kuwii shalay markay rabeen inay qabsadaan baa ilaa haddana weli ayaa nadaba taagan. Kaas hadlaya oo ka hadlaya Canada iyo kashana waa isku may qof, labadoodaas waa siman yihiinba, waaba arkaysaaba. Marka reer Puntland sida looga dhaadhicin lahaa baa la rabaa. Raggaana shalana inay idin rogaan baree, maantana waa idin rogayaan, ka hortaga. Kelmaddu waa taa, see looga dhaadhacsiinayaa? Waxaan qabiilha ku difaacina, ka hortaga, waxaan iska qabta, dadkan idima rabaan, shacabkiina ma rabaan. Magac xataa hadeer baan ka bedelayaan. Puntland baa la dhahay, hadeer waa ka bedelay, magac kale hadeer u bixinayaan oo magac diinada iyagoo ka dhigayaan, iyagoo diin ku gobanayaba. Marka inaad reer Puntland wallahi waa lagu soo duulay. Dadka ku soo duulayana ma ahan shay, waa dadkii waddanka u dhashay, waa niman reer Puntland ah, waa niman iska dhigay inay yihiin reer Puntland wadaniyiina, mana ahan, waa niman shisheeye qalbada ka ah. Marka inaad intaas aan ku darsanayaa, bal idinkuna ku socda waxay fikrad qof kasta fikrad buu ku qabaaye.
Maya, fiiri 12-ka maanta intuu ku nabnaa wuxuu ku leeyahay dadka taariikhdan in looga sheekeeya ma aha, way wada og yihiin. Bal qaa'inimada iyo munaafiqnimada nin dhanbaaba gacanta ku daasho fiidiyowga isagoo kala bari iska istaajiya. Wuxuu ku leeyahay waxaan in dadka loo shida ma aha, in waxaan laga sheekeeya ma aha, dadku waxoo dhan way wada og yihiin, in Puntland lagu soo koobnaada ma aha. Soomaali hadday wax ku tarayso ora aad hadday ku rabto waa hadday Soomaali ku rabto.
Maya, dadku ma wada oga, dadku walaal ma wada dadku ma wada dhegeystaan.
Faiso, Faiso, adaa ku leh taariikh dadka muhiim waaye dadka taariikhdooda in la baro. Taariikhdu maxayna bartaa? Wixii shalay nagu dhacay aysan dib noogu dhicin. Is cashar waye casharada. Marka waxa diidan waa qofka damiinka ah oo raba maalin walba seerkalkii in lagu jiro dadkana la baabi'iyo. Kuwa noocaasa waxba lagama dhegaysto. Waxaana waxa weeye waa wax la soo maray, waa fact. Dadkana haddaadan u sheegin aysan ogeyn meesha lagaga soo duulayo iyo ideologyga laga soo galayo, kuwa hadda aa sheegayso ee kondhomada loo xiranayo oo la leeyahay habeenba gabarkeen oo xaasaskooda laga kaxaysanayo, noocaasi dadku wada noqonayaan, madaxa loola gelinayaan dadkaas gacanta. Marka saas waxaa saas u dhicin wixii shalay Puntland laga soo maray, caloolgelin Puntland laga soo saaray, in rag u soo hargameen, u soo dagaalameen, raggii badankood dhammaadeen, kuwa hadda joogana taariikhdana iskuulkan aan loogu dhigin waxay soo mareen. Problemkan haysaa waxay tahay dadka lama barin waxay soo mareen, waxa dagaalkan u dhacay lama barin, waxa loogu soo duulayo lama barin. Mid walba waxaa la iska tusay halkaas intii la soo media la iska soo wada fadhiistay, baa waxaa la leeyahay Soomaali weyn, Soomaali lama oga. Dadkan Somaliland waxay nagaga fiican yihiin dalkooda aanan nin kale u soo geli karin, waxna uga sheegi karin. Dadkooda way bareen, taariikh bay bareen, iskuulaad curriculumka ugu dareen, waxbarashada ugu dareen, waxay ugu dareen, wacyigelinta ugu dareen, miidiyada kala hadleen. Dadkooda loo soo marsiin karo waxyaalaha dadkeena hadda ay ku doodayaan soo galaan oo kale, because waxyaalaha nonsense-ka ah waa waxyaalaha na dilay oo maanta mid walba oo horgala ah. Reer Somaliland horgala waa leeyihiin, laakiin ma soo dhaafaan meelahay fadhiistaan Muqdisho, ma soo dhaafaan, xaqoodana u dagaalamaan, waa soo siiyaan. Annaga laakiin problemka la sii haysta waxay tahay kii dhibka noo geystay oo teeni ku naaxay oo annaga wax nagu noqday oo shalayna dhibka ay geysto horgalaha baa maanta intuu shaati kale kuu soo xirto buu dadkaagii iyo deegaankaagii xabad iyo kala qaybin iyo wuxuu gelinayaa munaafaqad. Markaasaa mid aan waxba kala ogeyn intuu halkaas soo istaagu leeyahay waa ree hebel baa loo dalan leeyahay, ree hebel baa la maagay, isim baa la maagay, waxaas la soo istaagayaan. Waxyaalaha noocaas ah looma istaagayo, waa nonsense. Reer Puntland waxaa noocaan iyo horgalayaashan iyo nimankan waana soo mareen. Waxaa la rabaa bes wacyigelin dadka in loogu iftiimiyo lana tuso waxaan waxay yihiin iyo waxay ka shaqayn jireen. Yacni camalkooda isma bedelo, waa tabtii waaye, tabtii ay 30 sano ka hor ku ahaayeen Puntland bay carabka ugu soo hogaaminayeen bay 30 sano ama dibadda ha ka fadhiisto oo Kanada ha fadhiyo ama waddanka ha ku noolaade, caqiidadu aaminsanaa oo dadkan dadka ugu soo hagayey oo raba inuu gacanta ugu geliyo uu weli aaminsan yahay oo wataa. Marka kuwa u sacbatumaya oo dadka la sheeganaya oo dhahaya waana matalaan, adeerayaal, waxaa laguma matala dadkeenna, nama matalaan. Waxayna u kaambeyn garaynaya labadaa nin qofka caqliga leh ama aqoonta leh ama fahmaya labada ninba meelahay ka socdaan iyo taagadkooda. Kana wuu caddaystay shalay, waa isaga halkaa la soo istaagay oo ummaddii oo dhan ay qaracanto oo la yaabtay. Kan wadaadkaana waaba ninka guryaha u dhisayey oo ku faanayey Oo dhahayay ninkii Puntland burburinayay oo systemka burburinayay waa ninka ku waa ninka ku faanayay.
Abshiro, kuu qabsay fikradda waa khalad, Abshiro. Abshiro, in adeer 1 milyan oo dad ah baa nin kasta qabiil ku taageeraya.
Yaa haba
Dadkan qabiilkan iyo qadiyadooda see loo kala saaraya? Arrintaasaan la yaabana. Dadkan reer Puntland waxaa way burburinayaane ka hara.
May, waxaa loo kala saarayaa war fiiri qabiil ilaah baa naga dhigay qabiil.
May qabiil hadda la tacaarafu baa la yiri, bartaan la yiri lama oran qabiilka.
Qabiilka ka waa ha
Qofkan buu ku burburinaya kuma raba in adeer. Magacaa Puntland hadduu kaa bedeli karo caawa kaa bedelaya, nimankaas kuma rabaan. Ku soco in adeer.
Laakiin kuwaan qabiil ku Soomaaliya waxaa la rabaa war qabiilka kan waa qabiil wax kugu qabanaya, horumar kuu keenaya, oo han leh, oo isagoo aidiyadiisa wata oo hoggaankiisa leh, kaasa boor. Maxaa nin ajnaabiya oo ku nacab oo ku baabi'inaya oo rabo dumarkaaga inuu kubsado oo dhulkaaga inuu dhaco rabo oo ku rabo inuu ku bahdilo oo rabo inuu ku gumaysto, maxaa u sabooraysaa? Damiirka Alla kaa qaadi. Waxaan damiir lahayn oo han lahayn baa sabooraya waxaas oo kale, oo damiir xun baa waxaa nagu saboora oo dad ka dhiga oo miidiyada soo dhigta oo meelaha la boodbooda oo qabaa'il ku difaaca. Waa kuwa noogu hanyar, waa kuwa noogu damiirka xun, waxa waxaa sabooraya iyo aidhiyadoodana wata oo siyaasi ka dhiganaya. Waxaa saboortaan waxa siyaasadiina hormarinaya, dhaqankiinana hormarinaya, diintiinana difaacaya, deegaankiinana difaacaya, dalkiinana difaacaya, taariikhdiinana difaacaya. Waxaasa hogaamiye laga dhigtaa, horumarna kuu keenaya, wanaaggana ka shaqaynaya, cadowgana kaa qabanaya. Laakiin wax horgalaa oo marna dam kaa siinaya oo binigaaga dhacaya oo dhaqan xumo kuu keenaya oo cadow kugu soo hogaaminaya, waxaas adeerow tolna nalama aha. Tolkan wanaaggayaga jecel baa tol nala ah, deegaankayga jecel baa tol nala ah, dowladnimadeeda jecel baa tol nala ah, oo na hormarinaya tol nala ah. Marka waxa noocaana yaa loo isaaji. Very good point. Maanta waxaan aad meesha uga helay yacni taariikhda dadka waxay soo mareen in loo shido. Taariikhdu waa reminder, waa xasuusin, dib in dadka loo xasuusiyo, dib in loo xasuusiyo waxay soo mareen. Haddaysan dadku xasuusan waxay soo mareen, maalin walba mid noocaas oo kale iska horbaday, iska dabaraacaya, iska abarqayin oo isku laynayo. Shalay baarlamankooda ku laayay oo xabadda ka riday, maantana ka soo jeeda meel kale cadowga la socdo, isimadoodii laynaya. Marka waxyaalahaas waxay nooga digaysaa annaga. Hadda waxaan ku fiicannahay taariikhdii hore waxay ahaan jirtay, waxaa lagu maqli jiray oday heeso gabay ku heeso reer baadiya iyo geeraar iyo waxaas lagu maqli jiray.
Fideogaa la shiday waxaa kala soo dhexbaxaysaa waxay la wareegeen dekadii Boosaaso. Fiiriya, 30 qofaa dekadii Boosaaso lagu wareejiyey. Dekadii Boosaaso markii lagu wareejiyey, ciidan Dhoobley deganaa baa lasoo wareejiyey, Etoobiya lasoo dhexmarsiyey, qow baa la keenay. Maxaa loo geen? Waa islaamnimada Xamar markaa dagaalaha ka socday sokeeye ee koonfur oo dhan dagaalaha ka socday. Sababta 800 oo ciidanka inta loo soo wareejiyey qow loo keenay maxay ahayd? Sababta dekada lagaaga qaata maxay ahayd? Sababta ninka Oramka ah dekada Boosaaso ninka Sacuudiyaanka uu hubka uga soo dejinayo maxay ahayd? Ilaan Tigree baa markaa carcartiisa qabtay, Mila Sanaabi waa wadanka qabsaday. Oromadan jabhadda adi maxaa lagaala soo doonay? Maxaa dekada Boosaaso lagala soo doonay? Halkaa waa inaad caqiidada ka qaadato. Marka waxa laidiin shida kaalay falaqeeya balaayo dhulka idinku wada dhejisaya.
Faa'iisa way ka cararaan dadku, ma ogtahay? Ma jecla inay ka hadlaan qadiyadoodii waxay soo mareen.
May Faiso, waxaan u malaynayaa maanta taariikh runa baa loo shiday aysan la socon. Shock bay ku tahay marka waxay la aamusan yihiin. Shock bay ku tahay in waxay isdhahayeen waxaa lama oga, lama socon. Kuwa hadda maqlayna way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin war wax ma waddankan waxa mu soo maray, war ma waxaanaan ku jirno, war nimanku ma waxaasay ahaayeen. Marka waa taariikh fiican, waa taariikh educational, waa taariikh tusaysa meesha Puntland laga keenay iyo meesha la rabo in la hiigsado ee u socoto wey. Marka khayr Allah idinka siiyo ummaddan dad saasoo noocaas u toosa oo hogaamiya oo taariikhdooda tusa, Ilaahay ha u soo badiyo idinkoo kale ah. Nala meel baa hadda gelayaa, waa idinsii dhegaysanaya walaal.
Abshir, aada u mahadsan tahay. Qolka sii wad wada dee, annagu waa mashquulaynaa. Xasanow, qolka sii wad haddaa sii wadi kartid, haddii kale aa iska damaysid. Marka anaga waa mashquulaya. Waa mahadsantii.
Ha soo dhawaada dhe, war soo dhawaada, soo dhawaada. War ku socda dooda wixii laydin sheegi lahaa.
Ku socda, ku socda, bal nimankan qabo iyo wixii lagala soo taariikhdii la soo maray oo Ilaahay naga soo badbaadiyey waa laga hadlo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baan anigu idinku dar lahaa reer Puntlandow, reer Puntlandow, innaga iyo Somaliland iyo idinkaba waxay nagu dhex jiraan niman Ciise.
Yaaca
Waxay ugu talagaleen inay xoogaystaan. Markay xoogaystaanna qabyaalad iyo wax kale heshiisku ma aha. Waxay heshiis ku yihiin Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin inay baabi'iyaan.
Weliba especially waxay ku badan yihiin Somaliland iyo Puntland bay nimankan Ixtisaam ku badan yihiin. Waxay usoo kabagashadeen iminka inay Puntland dumiyaan. Reer Somaliland way ku qayliyeen oo marka iminka lagu qayliyey hoostay yaro galeen, way nagu badan yihiin. Markaa nimanka Ixtisaamka la yidhaahdo waxa weeyaan qabyaalad iskuma raacaan, dadkana way kala qaybqaybiyaan oo reer reer bay ka dhigaan. Waa cadow inagu dhex jira. Runta markan idiin sheego, waxay doonayaan inay Puntland dumiyaan. Waxaa laydinka rabaa dalkiina inaad difaacataan, oo wallaahi haddii aydnaan difaacan oo qabyaaladan iska daynin oo Puntland aydnaan difaacin, meel dheer baa Puntland laga doonayaa. Annagu dariskiinaanu nahay, inaad hagaagtaan baan jecelnahay. Markaa intaad fadhiga ka kacdaan, maxaa la yidhahdaa, qabyaaladan iska joojiya, please and please, qabyaaladan iska joojiya. Oo nimanka Ixtisaam ee maxaa la yidhahdaa laydinku soo abaabulay ee doonaya inay reer reer idin kala jabiyaan, waxaa haysataan Deni oo nin adaga, ninkaa garab istaaga, madaxweynihiinaa garab istaaga, weliba waa awl amrigiini weeyaan. Anigu wallaahi si daacad baan idinku sheegaya, nimankan waxay ugu talagaleen Ixtisaamka la yidhaahdo dagaalka nimankan, maxaa la yidhahdaa, meeshan Laascaanoodna iyagaa ka riday dagaalka, dadkana iyagaa layn jiray, iminkana iyaga halkaasay ku xoogaysteen. Cadowgii iyo argagixisadii oo dhammi waxay isugu timi meesha Laascaanood la yimaado. Oo waxay kuwa xaggan joogaan waxay rabaan inay ku xoojiyaan. Kulligood waa tiim isla socda oo reer walba leh. Ani waxaan daroon lahaa isu sheega nimankaas qabyaalad hadduu walaalkaa yahay waa inaad geed ku xidhaa magaalo waddanka waa idinka. Waxaa idin daaqaa inaad, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyo ku noolaataan oo qof waliba qurbaa jooga ka tago waddankiisa ku soo raaxaysto. Laakiin nin doonaya inuu yidhaahdo muslin oo dhan baan isu furaya, waxaa noqonayaa nin madaxweyne. Markay tegayaan Sacuudi Carabiya iyo markay tegayaan dhul kalena baasaboorraa laga rabaa ay ku tagano bilaafiisa iyo baasaboor ku tagaan. Dalkeennana waxay doonayaan intay burburiyaan oo maxaa la yidhaahdaa ay baabi'iyaan, inay yidhaahdaan maxaa muslimku waa inaanay xuduud kala yeelan. Markaa iska qabta cadowgan. Wallaahi nimanka laydin soo dira Xamar laga keenayna waxay doonayaan Puntland inay dumiyaan. Lexe jeclo ma rabaan, qabyaalad bay idin kala saarsaarayaan, reer reer bay idin kala saarayaan. Waxayna soo fahmeen nimankaana waxa dhalay nimankan gaagaaban, magacooda ma jeclin inaan sheego, nimanka gafuurka duuban ee gaagaaban ee Xamar balanbaliyey ee hoojiyey, nimankaa iyagaa dhalay. Haddaad qabiil ku raaci lahaydeen iyo haddaad Puntland dumin lahaydeen iyo haddaad maalin walba qaraxyo u diyaargaroobi lahaydeen, waa inaad haddaad doonaysa inaad nabad ku noolaataan nimankaa iska qabta. Waxa weeyaan waa qabiil bay soo huwanayaan, waxa weeye khamiis qabiil huwan weeyaan, shaar bay huwan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, waxa loogu talagalay kuwana soo bushgaraynaya, kuwa Laascanood baa bushgaraynaya, kuwa jooga Kenya soo bushgaraynaya. Wadaadda maaha waxani, wadaadda maaha, waa wax laynoo soo diray. Qabyaalad ha ku raacina, reerreer ha ku raacina. Puntland oo nabada oo raaxaa oo aa ku raaxaysataan bay dadeeqda. Inantaa Faysina waxay idiin sheegayeen waa wax dhaba, laakiin lama fahmaysaan. La fahma, la fahmo, dalkiina difaacado, ciidankiina u sheego, hooyooyinka u sheego, si yaroo hoose uga dhaadhiciyo. Adeerkaa hadduu doonayo inuu dumiyo madaxweynahan iyo waddankan uu dumiyo, xaggaad ku noolaanaysaa dhe eedo? Annagu qurbahan ku nool lahay, soo ma qaxaysido meelaad u qaxdana ma garanayso, carruurtaada afka ku qaadan maysid. Dalkiina ilaashada. Aad baan idin salaamaya.
Xasanow, asalaamu calaykum.
Saabiriina guulayso. Intaas aa dhahday iyagu ma dhihi karaan, hoos bay wada fadhiyaan. Walaalay, noo soo ducee in culayskana haysto, waxbaana haysto hadalkii naga.
Annagaa dhahayna Faiza ka banee, ka banee.
Sug, sug, gabadhaasaa u ducaynaya. Walaalay, horta Saabiriina kheyr Allaha ku siiyo. Waxaa u soo ducaysaa in Ilaahay fiiri. Maalin dhaweed Ictisaamaa hadlay, Xamar bay ka hadleen. Waxay dhaheen Somalilandna way nala shaqaysaa, Puntlandna wayba noo timaadaa. Dhalinyaradii Somaliland waa ku mudaaharaadeen ictisaamkii say u wadeen, idaacadday keeneen, heer waxay ka yeersiyeen inay dhahaan annaga Somalilander baana. Kuwii reer Puntland waa ogaa haa, kuwii ictisaamka Somaliland dhalinyaraa kasoo hadalsiisay oo social mediaha jooga, guryahoodiiba albaabadii baa loo gargaraacay.
Waan wada ogaaday, la wada ogaaday.
Annaga kuweenii shirarkayba ka qayb qaataan, waxay dhahaan dastuurka ha la furo oo 3 ber gudahood dastuurka. Annaga ictisaamkeena annagu shirkay ka qayb qaataan. Marka noo soo duceeyo, waxbaana wax qoyan baan huwanahay, Ilaahay waxa qoyana huwanaha noo qallajiyo. Adigana waa mahadsanta.
Waad mahadsantay. Waa inaad malcaamadaha caruuraa geysanaysaan, waa inaad eegtaan, waa ina maxaa laya kaad u codaynaysaan xildhibaankaa iska eegtaan, waa inaad mid walba daba gashaan oo baagarownkiisa raacdaan. Caruurtiinii iminka qof kasta qurbaa joogo malcaamadu kuu dhigto iyo hooyadaa ka daba tag. Nimankan geed dheer iskaga qabta, geed dheer way idiin soo kabagashadeen. Waa sheeko dheer oo taxanaa oo ilaa iyo Nairobi isku xidhan. Wallaahi inaan wax kale loo socon, waxa loo socdaa in dalkan iyo dadkan la dumiyo oo la yidhaahdo muslimkuba xuduud ma kala laha. Nimankaa gaagaaban baa dhalay. Haddaad wax fahmaysaan, wax fahma, wax fahma oo dalkiina xoraysta oo dalkiina ilaaliya oo madaxweynihiina isbarbar istaaga oo si hoose qof kasta oo guri baad ka timi gurigaaga toos ugu sheeg dhalinyarada.
Waad mahadsan tahay in adeer, waad mahadsan tahay in adeer. Ilaahay hanaga dhigo kuwa wacyigelintaas qaato dhagahooda oo Ilaahay ku shuba in adeer. Puntland maalintay soo ciiriyaanba waa laga qabtaa, dad baa rag baa u jooga in adeer, madaxa la wada jebinayaa. Way isku dayeen marar badan Puntland inay qabsadaan, maray maxkamadda iska soo dhigaan, maray naytobanka yimaadaan, maray hadda iyagoo afaf kale ku hadlaya yimaadaan oo yidhaahdaan waxaa Puntland waxaa jooga ciidamaha ka jooga oo lagu tababaraa ciidamo shisheeye. 100 nooc iyagoo ah in adeer, 100 nooc iyagoo ah oo annaga naga dhashay oo annaga nagu abtirsanayay joogaan inaad meel walba. Laakiin Puntland raggii Puntland shalay ka soo saaray meeshay joogtay baa maantana u jooga, waana laga hortegaya insha Allah. Soo hadla reer Puntland oo dadka damiirka dhiigu u tahay lahu soo hadlay uskow ka hadla sheekadan.
Aad iyo aad bal u baneeyey qori xiro. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaan, horta Cabdi Faarax Juxa khayr Allaha siiyo. Runtii waa nin taariikhda Puntland aruuriya, jiilasha dambe inay ka faa'iidaystaanna aad iyo aad ugu maaragtay ugu dadaala. Dadka reer Puntland waxay soo mareen inay wax badan ka ogaadaanna aad waqti u geliya. Horta ninka Cabdi Faarax Juxa loo duceeyo, maasha Allah. Waa ninka keliya intaan arkay inta waraysi taariikhda gale ee reer Puntland u baahnahay ninka duubay weeye. Khayr Allah siiyo. Marka intaa ka soo gudbo, Puntland shalay rag baa difaaci jiray. Runtii nimankan ictisaam iyo waxaanay dabada ku wataan waxaan lama arki jirin. Raggii difaaci jiray ee Puntland hormuudka u ahaa waa wax dhintay iyo wax duqoobay noqdeen. Nimankii iyaga baa dib u soo noqday. Marka Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Dheere, you cannot name it. Rag badanoo waxaa jiray nimankan hadda uu ka sheekeynayo Daahir Mire Jibriil, raggii waddanka ka saaray waa Daahir Mire Jibriil, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xasan Abshir, raggaas waa tageen, Allah u naxariisto. Waxa ka soo hareen waa rag waa yeelo hadda kolley baalkii ah, laakiin jiilashii dambe ee soo kacay ictisaam bay u bateen. Markaasaa waxaa isku milmay dowladdii Puntland iyo maxaakiimtii iyo alitixaadkii iyo ictisaamkii waa isku milmay. Tusaale yar baan rabaa inaan idiin sheego maanta, dhegeysta. Baarlamaanka waxaa noo fadhiya ninkii la odhan jiray Sanyare, maxaakiimtii buu ahaa. Xagga waxaa baalkii inoo Cali Xaaji, alitixaadkii buu ahaa. Xagga waxaa shalay inoo khudbaynayay ninkii la odhan jiray Abgaalow, alitixaadkii buu ahaa. Xagga waxaa inoo fadhiyaa ninkii la odhan jiray, hadduu ku roon yahay, wiilkii bilaa isqarin jiray, magaciisa muxuu ahaa? Ii sheega. Garow maalin ayaan dar khudbaynaya, magaciisa muxuu ahaa? War ii sheega dee.
Guuleed.
Maya, Guuleed maaha. Kii maalin khudbaynaya ayaan dhex hor khudbaynaya, magaciisa ii sheeg. Oo isqariya oo meel soo fariisan, laakiin ina shido, ina shido, ina shidaa noo fadhiya. Waxaan ka wadaa yacni fiiri, Puntlandtii nimanku way ku milmeen. Marka runta laga hadlo, iyagii baa liidara u noqday, ayagii baa siyaasadda dhex galay, ayagii baa baarlamaankii matalaya, ayagii baa wax kas meesha dhex galay. Awal nimankan qori hangoolaasaa loogu hayay oo loo farta leh. Raggii qorigaa ku hayay ee bannaanka dhigay meesha waa ka baxeen. Wixii ka soo harayna waa Siciid Dheerahaas, Allah maarta Ilaahay caafimaad khayr qaba siiyo, waa Daahir Mire Jibriilkaas, waa rag odayaalo waa yeel noqday. Gruubkii ayaga bedelay ee la rabo dalka dariiqii loo jeexayna ku difaacaan, waxaad moodaa nimankii baa noqday. Maadaama ay noqdeenna waddankii way ku milmeen. Maadaama ay ku milmeenna maanta meel walba ayagii baa fadhiya. Hadda ka hor taariikh waxaan dhegaystay oo Cabdullahi Yusuf Axmed uu ku yidhi, Allah u naxariistee, war haddaad ganacsiga haysataan edeb meelu jooga, haddaase diidaan oo aad waddankan shida ka abuurtaan, walle ninkii ganacsiga dhigtay baa yaa ku dhaqaalala. Nimanka awal qori waxaa iska haya hangola. Odayga Xaaji Bakiin, raggi waa waxna waa waayeeloobeen, waxna waa dhintay, Allah raxm raximiin. Wixii soo kacayna sidan bay noqdeen. Hadda u jeedaan, kan baarlamaanka kuu fadhiya waa iyagii, kan siyaasiga kuu sheeganaya waa iyagii, kan wasiirka kuu noqda waa iyagii, kan raba inuu ku dabagediyo waa iyagii. Dadka reer Puntland wax iska difaaci lahaa horta meeye? Maxaa ayaga taladooda gacantooda ictisaam maxaa geliyey? Taladooda maxay hadda shalay shirki ka dhacay Gaalkacyo, raggii horkacay hormuudka ah kulli ictisaam bay ahaayeen. Kelmad been ku dari maayo. Wax alla wix meesha yaacayay raggii ugu miisaanka cuslaa ictisaam bay ahaayeen.
Nimankiina hadda Laascaanood bay xarun ka dhigteen. Dhegeysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaas waxba kama jiro. Meeshaan nimankii baa qabsaday, iyagaa haysta, ayagaa ku fadhiya. Cunugan dibirada weyn leh oo labada daamad aamood qaranti ka soo baxay bahalkii meesha iyagaa ku haya. Waad maqlaysay, 1.5 milyan baan ku bixinay lahaayeen bahalkii arrinta meesha nimanku iyaga baa fadhiya. Xasankan waxaa fadhiya odayga la oran jiray Cali Wajiis baa fadhiya, xagga fadhiya. Waxaan waa gruub saa isugu xiran. Waxaa iska dhicin kara gruub isku xiran oo waddankii ka soo baxa iyo dadka qurbaho taageera iyo nidaam noocaasoo adag baa iska dhicin kara. Anigu waxaan diidanaha walaashay Faa'iiso inuu dhiikar ku dhaco. Maalin mase kuwaas waa waray, waa waray baan ka baqay gabadha markii dhiikar ku furmo. Faa'iiso, dalkii nimanku waa qabsadeen, ma garata? Dalkii nimanku waa haystaan, dadkiina qabaa'il qabaa'il bay u kala furayaan. Nin walba koox baa loo diray. Hadda fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Maxaa shirka Mudug iyo mucaaradka Garowe iyo hadduu Ilaahay kuu reeyahay aflagaadadii Lascaare ka soo baxaysay, quruxan maxaa kulmiyey? Waxaan inaa marka meesha qorshe ka socdo oo hawl ka socoto waa u jeedaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahayna waad arkaysaa. Marka xaalku suu noqon doona Allah wacalo, Ilahay khayr baan ka rajeynaynaa. Laakiin reer Puntlandow, waxaa keliya ee idiin bannaan waxa weeye, war nin walbow barta aad taagan tahay Puntland ka difaac. Iska daa nin meel kale ka yimid oo raba inuu adiga sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo nabadgelyadaada iibsado. Nimankaas saddex mar bayna soo galeen. Saddexdii marba baryo laguma saarin, ree hebel laguma saarin, walaalow laguma saarin, sanka xabad laga geliyey. Mar waxay ahayd xilligii Altixaad raximahullah, Cabdullahi Yusuf baa dhagaha biyo kula kaga shubay iyo indhahaba, ayagoo murmurxa bay carareen, Itoobiya dib u galeen. Waddanku waa degay, nabad buu noqday. Maalinkii dambayna soo galeen ayagoo itixaad sheeganaya oo maxaakiim sheeganaya, way halkan soo dhoobteen. Cadde Muuse ay indhaha biyo kaga shubay iyo dhagahaba, ayagoo murmurxay bay koonfur carareen. Maantay soo laabteen. Maanta marka maanta libaaxay indhaha kaga shubi lahaa biyo kullo bayl ah oo murxin lahaa bay u baahan yihiin. Haddaan kaa la helinna hadda garama iska soo qabsado.